Ku saabsan ninka lagugu eedeyn lee nin kale ay ku dul guursata muxuu yahay? Kiisa kugu dambaysa lacag ku sii biil ah.
Maysanooyin ma ahan, mar dhowaan ugu dambeysay, bilooyin bilooyin, waxyaabo yar adi.
Meeqa bilood ka hor?
2 bilood ka hor.
Meeqa bilood ka hor aa biil kugu dambaysa? Bishii meeqa ku sii jira biil?
Bil dhama noo soo diraynin anaga, bil wax lacag meel saaran oo bil ma soo diraynin.
Total lacagaha ugu badan?
Lacagta ugu badan waxay ahayd maroo soo diro $60.
Okay, 60 wiigii soo dira 60 sama wiigii.
4 bilood anagoo joogno waxba ma noo soo dirin koodii markaa imaanay 4 bil.
Hadda Daahir wanaagtan biil
Hadalkiisa xataa baa wax ma soo dirin.
Ninkaanoo qabee nin kala raacda ma fahamtay?
Hal mar oo soo hadlay gabar walaashay ku.
Kiiskaas ka hadalhee.
Meeqay ahayd wiigii mar wiigii meequu soo diraa? Wiigii, labada wiig, saddexda wiig, bishii meeqay isku dhaqay wuxuu soo dira total?
Ma xisaab ani, mar waxuu soo diri $4, mar waxuu soo diraa $10, mar waxuu soo diraa, ilaa afkeyga beenka hayo, 15, mar $12, mar $13.
Okay, adiga xaggeed markaad joogtaa?
Waana bil isku toosan oo lacag noo soo diro wax noo.
Markaas oo lacag kusoo diray, adiga xageed joogtaa? Maxamar mise Garwe?
Garowaa joogaa.
Okay, ilmihiisa aawa? Adiga kuwaa dhashmaa isaga kuwa dhalo aawen?
Saddex waaye, shan ma ah kuwa kale, saddex yihiin.
Aawen?
Ilaa Labadeedaa shan ku ah.
Aawen? Saddexda aawen?
Way joogaan.
Xagee joogaan?
Anay ila joogaan.
Okay, $3 iyo $10 biil ma ahee, guriga kire u baahan tihiin, wax walbaa u baahan tihiin, lacagaa u baahan tihiin. Xaggeed adiga lacagta ka heli jirta?
Ma noo soo direynin, waxba noo soo direen.
Adiga
Markii lagu qayliyo aan wacno oo rafaad iyo dhib aan u sheegno.
Maya, lacagta xagee ka dabari jirta?
Ya.
Biilka marka lacagta xageed ka dabari jirta lacagta biilka?
Walaalee la iska wac.
Walaalaha xagee joogaan?
Walaalee le wacanay, ninkii wax iisoo dir $1. Wiilasha ilma abtiyaasha wacanay, $1 ninkii iisoo dir Xamar.
Walaalaha xagee Walaalaha xagee joogaan?
Xamaray joogaan inta Xamar.
Ya.
Dadaa joogo, wiilal kale intay joogaan oo qaraabanaha iigane, intan wiilalaa joogo qaraabanaha iigana iisoo diraan halka nus doolarka, saasa ay kumomoodeen iyo diriskeena iyo anigaa shaqeynaya dhar dhaqaay.
Okay, marka adigu ma qalad aad gashay yaa jirto asagoo ku qaba miyaa nin guursatay kale?
Maya, maya.
Kiis ku saabsan ninka lagugu eedeyn lee nin kale ay ku dul guursatay muxuu yahay?
Walaa asalaa wata magoba, asaa sheega doona meeshuu ka keenay.
Adiga nin kale ma aragtay weli?
Aniga Daahirow.
Nin kale weli ma aragtay?
Maya.
Nin kale.
Nin kale weli mala seexata asaga ahayn?
Aniga.
Maya, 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 maya.
Asaga wuu ifura dhaha soo maxaa caddayn haystaa inuu ku furo asaga?
Ya.
She's guilty. Inuu asaga ku furo maxaa caddayn
Asigaan caddayn hadda kama hayo, laakiin caddeyntiisa dhan Yemenay taala.
Maya, ma Yaman asagoo jooga ku furay? Mise
Caddeyntiisa Yemenay taalaa. Ina asiga aniga asiga waxba noo dhexeyn, aniga asiga waxba ma noo dhexeeyo, waxba noo dhexeyn, Yemen dhan waa laga ogyahay.
Maxay tahay caddayntaas? Hadda ilmo yaraa dhabta ku haystaa, ilmaha yaa dhalay?
Tahdiid iyo rafaad la igu haayo.
Ilmaha yar yaa dhalay haddaa haysta?
Asaa.
Ilmo yaraa haystaa, ma asaa dhalay?
Asaa igu yarbo, cunuga u dambeeyo dhalay haa.
Meequu jiraa?
7 bilood, 2026-da bishii koowaadaan dhalay.
Marka asaga iyo adiga ma 7 bilaa kala furan tihiin?
Wax badanaa jooga, anigu anoo walacaa soo baxay, kasoo tagay, ciyaalka soo waday. Sanad waan joogaa Garoowe iyo xoogaa.
Meeqa kala furan tihiin? Meeqaa kala furan tihiin?
Adi sanad iyo xoogaa inta waa joogaa.
Hadda adigu maxaad rabtaa? Bal adigu waxaa rabta noo sheeg, maxaa rabtaa?
Sanad iyo xoogaha joogaa ani.
Hadda adigu maxaa rabtaa? Noo sheeg, waxaa rabta maxay yihiin?
Aniga dhibka i haysto hadda aniga ma soo dacwoona, asaa isoo dacweystay.
Kow oo ku leeyahay.
Asagaa dacwadan xalay soo dirsadaa isoo dacweystay ani.
Haye. Haye.
May maqashaa?
Haa.
Wuxuu dhahay ciyaal baa layga xaday, naag ban.
Korgeeya ninkaa, korgeeya.
Waa ka asaga soo dacwooday, asigaa dhahay ciyaal baa layga soo.
Waayahay, hadal adiga, Xajaaj Eeltira, hadal. Maxaa ka dacwoonay adiga? Maxaa ka dacwoonay?
Ninkaan ma haystee, maa u hadashin adinkaa maxkamadda dadkan keenay.
Yaa waay?
Ninkaan ma hadlaayo dee, khadkaa ka hadlaysta.
Hadda ninkaan asagaa hadlaaya, ninkaan asaa hadlaaya, aamuseyninba, sug, qadkaa ka soo baxee. Niyow, qadka meel toosan ku aadi oo hadal.
Aniga waa haystaa. Aniga dacwo ma qabo, ana caruurtay xaaskeyga u baahanahay oo meeshaan ayaa dayacan oo meel aga xiriir aan waasanay macnaha.
Adiga
Waxay ku tiri ima qabo, waa furay tiri, mar hore furay tiri, ima qabay tiri.
Waa qaba, ani waa huba, waa qaba, fureen dhan mana dhex marin ani iida. Taas been bay ku sheegtay. Maxaa u caddaynayna ani furay marka?
Waxay maxaa mataqaanaa, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo. Ma waxaad ku eedeysay in nin kale adoo qabta nin kale ay la seexatay? Miyaa ku eedeysay adiga?
Laba nin, laba nin.
Anigoo qabo ee nin kale ay guursatay oo ana waxaa ii soo diray qof dadka iida la joogto oo guriga siiyey oo meeshaan dejiyey oo codadka iyo cadaan maca sawirkiis iyo ko is ag fadhiyaan maca masawirkooda lii soo diray. Masawirkan waa taqaanaa Daahiro, suuradeed iyo suuradaas isku fiiri. Dadka hore been bay u sheegtay, ma fahanti? Ninkaas waa liiqaanaa, nin askari ah waaye oo dhulkaas dhagaxii oo dhagaxii meesha dhaha askari ka ah, macruuf nin ah waaye, ma fahanti? Adigan kiiska ad qof ahayna ma baar kar macnaha. Idan waa inkiraysaa. Aniga dadkaasna cadeeman dadka ana codadkood ana hayan waa markhaati, rambaradoodna waa wada hayaa macnaha.
Xaaji Ciltire, sida shalay u hadlaysa.
Hadday dad dulmi wata ay yihiin macnaha, hadday dad dulmi wata ay yihiin, waa xisaabta oo aniga lee dulminaayo ama kale an baranka lagu suubinayo macnaha, ma fahanti?
Haye.
Aniga run ibeen iyada waxay leedahay ima qabo, wax kama jiro, ani ii sadaq cidaana waa cadeyntaas bay ii soo diraan, codod aan ka shaqaysan lahay, risaq aan ka raadsan lahay, awlaadii oo risaq uu doono lahay macnaha.
Waaya, qof idin yaqaana waraysanaa, bal idinka sheekaysta, labadiina sheekaysta idin arkay.
Macnaha nin meesoo galay oo caruurtii meel aga xiriiraan waayay 2 bil meel aga xiriiray.
Haye, labadiina sheekaysta. Haye, wada hadla, labadiina wada hadla, labadiina wada hadla.
Saaxiibadaa la sheekaysan.
Fardoosoy, imaqal.
Fardoos, la hadal ninkan.
Fardoosoy, Ilaahay ka cabso, cunug xalaal baa naada naftaada saaran, dhiigaayos cawayaa. Ilaahay ka cabso, awlaadaada ku dhaar inaa aniga ku qabin, xinaaq iyo shaydaannimo ku qaadin, aniga kuma furin awlaada lixda lixaad iyo awlaada alaa iga qaad. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Aniga ceesha wada cunnay wanaaga wada noolaanay.
Ani maxay dhahday? Adaa maxay ku dhahday? Ilmahaada korso, anoo nin aroosin oo nin daba socon, maxaa i tiri?
Ani wax kuma
Ilmahaada korso.
Maya, maya.
Nin aroose ilmaha ku kori, aniga wax ma ku awoodo, ma idhahday?
Ilaahay ka cabso.
Hadda ha hadasha, sug, ha kuu jawaabtay.
Ilaahay ka cabso. Kuma Ilaahay, Ilaahay.
Markhaatiyaa ku haya maalinta ay dhehaysaa.
Xajaajow, gabadha ha kuu jawaabta, sug, isku jawaaba si isku fahmaysiin. Xijaaj Gabadha ha hadasho, adina hadal, isdhaafsada hadalka.
Ka cabso.
Qofkan qof xanuunsan miyaa, ma duran yahay?
Okay, qadka.
Wallaahi bilaahi hurdo la'aana.
Horta ayaan yaabneen.
Hurdo la'aan waa ku rideena qofkan, waaba dhadhanka dhanaa ka maqan. Caadi u fadhiisay, si fiican u hadal ku dheh.
Adaa yaabi doona maanta haddana wuu ka
Weli waa xisaabta way dhimanta haddee dagaalka bilaabatay, sug.
Waxba kale meegeli.
Mii maqleen niyo?
Ilaahay ka cabso, ficil
Xijaajow, gabadha la sheekaysaa lagu dhahay.
Xajaajow, xajaajow, si fiican bal u hadal, si fiican u fadhiisa, qadka toosaabo.
Hadda waa lagu maqlaa, hadal.
Adiga ani maxaa igu dhahday? Ilmahayga lacaan kusoo dirsanaa bishaan soo balansay ani adi.
Ee Fardooso, Fardooso, dhibaatadaada ka hadal adi.
Hadal ku
Mii maqashay? Aniga waa ku dhahay waxaase noqday. Aniga badaa ka shaqeeya, waa ogtahay, waa xagaa way xagaa wadiciga badii shaqa risqiisa wuu yaray. Adiga waa taqaanaa xaaladda.
Gacmaad tahay maalintaa ku dhahay ciyaalkan, aniga ciyaalkan maara ma u helo, waxna ma u haayo, meeshaan waa ku duruufaysannahay, rafaad baa nagu haayo. Maalintaa ku dhahay maxaa i tiri? Nin aroos ilmaha, nin uu aroos uxameelo asami i tiri shan cunug adiga soo nacdiyaan ku dhahay, yaa igu biilaay? Ma ku dhaha mase ma ku dhihin? Boosaas ciyaalkayga ii keen ma tiri? Ama Cabdallaan kusoo aadinaa aa wakiil ka ah ama Cabdalla inoo isoo wacay saanoo Naasir ii dhahay camo ilmihii waa keenaa lacagta soo dirsada ma dhahay. Aniga ad wax ma isku ogeyn. Ani ama Cabdalla waa joogaad yaa haddaa waa isoo wacay, haddaa la wacaa, lambarkaasoo gudbinaa.
Wa cam Cabdalla, wa cam Cabdalla, ama Cabdalla adiga inaa meesha wada ciishna oo gurigaas noo ijaaraya ana ku ballanay. Wa cam Cabdalla waa caadi, rambarkiis keen sii Daahira waa rambarkiis Daahir.
Ee maya. Haba noqoto, haba noqoto. Dacwadaa maxaa keenay? Inaa isoo dacweys maxaa keenay? Waxbaa ogeyn baan inaa ciyaalka ii keeno aa ogeyn. Dacwo maxaa keenay?
Ani inaa xaaskee tihid adi iyo shantay caruur imaaninta isku ognahay walaal. Mar waa xaaskee, mar waa walaashee, mar waa wax walba adaa ii ah. Ilaahay ka cabso. Xinaaq ishaadaanin ku qaadin.
Heer waxaa gaarti, heer waxaa ii gaarti inaa idhaahd asaay saaro ani bas waaye, waa dhinta xataa dhe ilmahaada ku qaraabo ma i tiri? Ma ii dhahda maalin waa dhinti dhe ninkaas ilmahaada ku qaraabo ma ii dhahda? Ani maku dhahay nin nool waa dhinti ma dhahay?
Kuma dhina shimi ku dhahay. Adiga Ilaahay ka cabsa, adiga Ilaahay ka cabsa.
Waa idhahdi maalinta i dhehaysi Naasir waa dhinti dhe, magaca xataa waa iska bedeli maalin i dhihin magaca waa iska bedeli.
Maya, haddii ani dhintaa ku dhahay, haddii ani dhintaa ku dhahay,
saas ugu qaraabo ma i dhihin? Ilaahay ka cabso.
Ku dhahay adi
Gurigiisa inuugooyo waa tan kan ku waaya ani.
Maxaa waay adiga?
Aamus, gabadha hadalkaa kuu dhamaysay.
Maya.
Adiga maya, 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 adiga Ilaahay ka cabsa adiga.
Ilaahay ka Maalintaa ku dhahay waa soomanay.
Adiga sheekada isku qaldina sheekooyinka.
Maalintaa ku dhahay waa Naasir waa soomanay maanta ani maku dhahay maanta waa soomanay maku dhahay hadalooyinkan maanta maalin Ilaahay waaye joog maya soonaa daarta aniga bas waaye ma i tiri mase ma i dhihin? Kelmad been haddii kaa sheega Ilaahay daalacanayo anigoo dhibkii ogaanta iisoo daystuu og oo silcay isoo rafaadisiyo og oo wax walba og oo qofna u sheegin dacwada Ilaahay u dhiib, Ilaahay mar walba kaaga dacwoonaayo. Markaa shaqa soo waysa isoo wacaysa idheys cod calooshii isoo furaal noqo idhehaysid mar walba idilaysid. Dacwadan adiba keenno oo itir ilmahayga ii keen boosaasa keen ama Cabdalna iga dacwood ama Cabdal hadalka dhan u sheegi dhibkii igu haysa u sheegay woo qaldan yahay anaa la hadlaa i dhahay isoo wacay maanta. War ninkii lacag ma soo diray ciyaalka gabar xaaladooda ciyaalka sida wayba kasii darayaan dhahay lacagna ma soo dirin oo xalina maxkamada iga soo dacweystay waa nin qaldan oo dhahay waa adeerkaa kaa mas-uul ah. Been ma kaa sheegaa ani been ma kaa sheegay ani naftaa Ilaaha iga gooy ani wax i yaraystay anoo ciyaalkaaga haayo aad dad igu dalabti.
Ninkii hore ku qabay.
Sawirka oo ninka maxaa ugu soo dirtay adi? Sawirka oo ninka lama sawirantahay maxaa ugu soo dirtay?
Ani ma kuu soo diray, ma kuu soo diray, kuu soo diray.
Iska dhaaf gabadhaas ayada ma gabadha
Balaayana waxay imaatay maalintaa tiri bas waaye aniga ciyaalkaas hayso.
Waxaa ku weydiiyey Fardooso, ninkii hore ku qabay ninkaa maxuu la heshiiyey?
Yaa.
Hore ku qabay.
Lama heshiina anigu isna khaana ninkaas maba isna khaanaba ninkaas dhinaca hortiisa ka soo galay maxaa kaa qaldanaad?